Isaga oo xiran 15 sano ayaa haddana waxaa 35 sano lagu xukumay, sanado kale oo tiro badan usii dhiman. Marka wuxuu leeyahay, anigoo da-yar ah ayaan galay xabsigaas, waa shaqaysanayay, kombanigaas u shaqeynayay, alaabaha ayaa waxaan geen jirnay qaaradda Aasiya, maadaama Kuuriyada Waqooyi Aasiya kamid tahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkii Second Official, waa idin salaamayaa. Waa mar kale iyo another video. Haddii aad tahay qof nagu cusub, soo dhawow, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Cid walba oo muuqaalka daawanaysa, si codsi ah like-ta ha saarto si muuqaalka isaga ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo u gaaro. Ugu horeynba idinkoo faraxsan maalintiina ee tahane, soo dhawaada. Sida aada muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan waa uu ka duwan yahay muuqaaladii aada iga barateen, like kuwii reactionka ahaa oo kaleeto iyo kuwii talooyinka ahaa. Wiil Soomaaliyeed ayaa fariin naxdinle waxa uu kasoo diray dalka Waqooyi Kuuriya, xabsi ku yaalo. Haddaba adiga mis leedahay Soomaali ayaa jirta oo ku xiran xabsiyada wadankaasi Waqooyiga Kuuriya? Haddaba wiilkan Soomaaliyeed fariinta uu soo diray waa fariin naxdinleh, oo waxa uu leeyahabo muddo xabsigaas waxaan ku jiraa 15 sano ah, waa ku duqoobi rabaa. Sidoo kale anigoo dhalinyaro ah ayaan galay, balse haatan duq ayaaba ku noqdaba. Fariinta wiilkaas Soomaaliyeed ayaanu aqri doonaa si ummad badan oo na daawanaysa usii sheergareeyaan, isla markaasina ay u gaarto madaxda dalkeena, markay arkaan ay la xiriiraan madaxda Waqooyi Kuuriya si wiilkaasi Soomaaliyeed xoriyadiisa dib lagugu soo celiyo. Fariintan ayaa waxa uu soo dhigay dhankaas iyo Facebook ayuu soo dhigay, waana fariin aad iyo aad u xanuun badan oo qofkii aqriya xataa ee caloosha ay xanuunayso. Intaa u guda geli wiilkan fariintiisa, ani la yaabi maayo Soomaali ku xiran Waqooyi Kuuriya, maxaa yeelay Soomaali haddaynu nahay waxaan nahay dad dayacan, dadyow aad iyo aad u dayacan ayaynu nahay. Tusaale, wadankan aad jooga xataa xabsiyada haddii la tiriyo ajaanibta ku xiran xabsiyadani, waxaas dhihi karaa Soomaaliya u badan. Sidoo kale Kenya warkeeda dhaaf, South Africa warkeeda dhaaf, Soomaali everywhere adduunka horta waa ay ku dayacan yihiin. Maanta waxa uu soo xigta Waqooyi Kuuriya, yaa sorry ha katori ha family ayaba u xiran yihiinba, iska dhaaf meel kale. Ugu horeynba wiilkan waxaynu shariixi doonaa sababaha keenan in Waqooyi Kuuriya lagu xiray, sanadkii la xiray ayuu sidoo kale sheegay, sababta loo xiray sheegay, waxaasoo dhan ayuu post ahaan kusoo qoray. Bal qormada wiilkan Soomaaliyeed inoo bilaaba. Waxa uu leeyahay: magacaygu waa Xuseen Cali. Fariintan walaal waxa ay kugu tahay ammaano ilaa iyo maalinta yoomil aakhiro. Fariintan walaal haddaa aragto, sheergaray, igana gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Ugu horeynba waxaa sheergaraysay 11,000 oo ruux. Soomaali waa dad fiican. Waxa uu leeyahay: magacaygu waa Xuseen Cali, waxaan ku xiranahay xabsi ku yaalo magaalada caasimada u ah Waqooyi Kuuriya, waxaana xabsigaasi ku jiraa muddo 15 sano ah. 15 sano ayuu micnaha xiran yahay. Haddaa maqli jirta qof hebel baa 10 sano lagu xukumay adoo ka naxaayo, wiil Soomaaliyeed ayaa 15 sano xabsi ku yaala Waqooyi Kuuriya ku jiro, weliba si cadaalad dara ah. Okay, qoraalka sii wadna wuxuu leeyahay: sababta aan ku galanay ma ahayn dembi aan geystay ee waxa uu ahaa wax been ah oo aniga qoorta lii suray. Yacni dembi aan geystay kuma geline, wax been ah oo aniga qoorta lii suray ayaa liigu xiray. Waxa uu leeyahay: sanadii 2008-dii ayay xilligii aan xabsigan galay. Waxaan u shaqeynayay company ku yaalo wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta ee Dubay. Company ku yaalo oo saabuunta ah ayaan u shaqeyn jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a in kombanigii oo u safro wadanka Waqooyi Kuuriya, gaar ahaan caasimadiisa. Wuxuu leeyahay company baa u shaqeynaya saabuunta soo saarto wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ogta dad badan oo Soomaaliya ka shaqeysta oo ganacsi ku leh. Markii aan kombanigii aan u shaqeynayay oo inoo diray inaa Waqooyi Kuuriya saabuun iyo wax lamid aan geyno, ayaa waxaa dhacday in shaqaale ka tirsan shaqaalihii nala socday aniga wax been ah oo qoorta ii suro abo kiis been ah oo ii saariyo. Waxa uu leeyahay: markii wadankii aynu tagnay, maalin maalmaha kamid a anagoo dejinayna saabuun ayaa waxaa dhacday in shaqaalaha mid kamid ah oo u dhashay asal ahaan Waqooyi Kuuriya in uu la goosto gaarigii kombaniga uu lahaa. Markii uu la goostay kadib gaarigii, alxamdulilah, waa laga soo dhigay.
Markii laga soo dhigay ayaa waxaa la dhahay, yaa kula dhacay, micnaha yaa kula gaaday gaariga, yaa kula iibsaday, micnaha ambo inaa xado yaa kula sameeyey ficilkaas? Waxa uu dhahay, aniga iyo yar kale oo u dhashay wadankaasi Kuwait, Kuwait dabca Carabta kamid tahay, ayuu been naga sheegay, kiiskii ayuu nagu daray. Marka wiilkii Kuuriyaanka ahaa, anigii iyo wiilkii kaleeto ee Kuwait u dhashay, dhammaanteenba xilligaasi waxaa nagula xukumay muddo 35 sano ah oo maanta aan dhammaysanay 15 sano. Walaal, isku day inaad fariintan iga gaarsiiso madaxda dowladda, maxaa yeelay waxa ay eheladeeda ii sheegeen in dad badan Libiya laga soo daayay. Fiiri, waxaa maqli jiray maskiin 12 gurina la wataa. Wuxuu leeyahay mid kamid a shaqaalihii la socdaa gaarigii company isku day inuu dhaca, micnaha uu iibsado. Markuu ku fashilmaa waxaa la leeyahay gaariga inaa xado yaa kula abaabule, isagoo been ka sheegay wiilkan oo dhahay wiil kale Kuweyd u dhashay, dhammaanteen waa xiran oo leeyahay. Walaal, fariintan waa kuugu ammaano, iga gaarsii meel walba Soomaali ay ku nooshahay. Waxaan jeclaan lahaa in madaxda qaranka la gaarsiiyo, maxaa yeelay faamilkeyga ayaa ii sheegay ama iigu wargeliya micnaha in dad badan Libiya laga soo daayo. Yani wuxuu maqlay Soomaali badan Libiya laga soo daayay. Saa ogtihiin, waxaa dhacday in dhowr jeer Soomaali badan xabsiyo ku yaalo Libiya iyo Seychelles iyo meelo kale laga soo daayay. Marka wuxuu leeyahay madaxda dowladda laga yaabaa inay ila hadasheen ee fariinta ay gaarsiiya. Horta ilama aha madaxweynaha Kuuriya Waqooyi inuu yeelayo nin soo daa, nin waxaa haysto macangeg ah oo kaligistaliye ah, adeerkiisoo qoorta ka jira. Xataa ninkaas waa nin manaxa ah, xabsiyada dadka kama sii daayo. Mida kale, dastuur ma uu qabto, qofkuu xiro uu u xirnaana, xabsi uu ku dhex dhimo karaa maan qofkaas horta ma soo sii deynayo. Laakiin walaalkeygiyow, nin islaamaa tahay oo Soomaali ah oo kuu duceynaynaa, Ilaahay kaa soo sii daayo. Dembi aadan gelin ayaad u xiran tahay muddo 15 sano ah. Isaga oo xiran 15 sano ayaa haddana waxaa la 35 sano lagu xukumay, sanado kale oo tiro badan usii dhiman. Marka wuxuu leeyahay anigoo da-yar ah ayaan galay xabsigaas, waa shaqaysanayay, kombanigaas u shaqeynayay, alaabaha ayaa waxaan geen jirnay qaaradda Aasiya, maadaama Kuuriyada Waqooyi Aasiya kamid tahay. Waa iska xamaalinayay. Baxar uusan gelin ayaa nin ina yar ah oo isagana Waqooyi Kuuriya u dhashay oo doonaya gaarigii inuu micnaha malabsado dhaco ayaa marka oo fashilmaa waxaa la dhahay gaarigiyaa kula dhici rabe. Wuxuu dhahay yarkan Xuseen la dhahay la dhici rabe iyo yar kale oo Kuwait u dhashay, labadooda balaas ninkii Kuuriyaanka ahaa xilligaasi 2008-dii ayaa lagu xukumay 35 sano. Haatan ayuu fariin soo diray, 15 sano u buuxsantay, weli wax muu dhow ilaa iyo 35 sano inuu xirnaada. Marka yarkan ha u duceyno, waa ujeediin 30 sano isagoo jiro dhalinyaro shaqaysana ayuu galay.